Maamulka Somaliland ayaa la ogaaday inay soo kaagiciyeen xubnihii ka haray jabhaddii SNM oo dhowr iyo 30 sano ka hor dagaalka la gashay dowladdii milatariga aheyd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Xubnahan oo qaar ku sugan magaalada Hargeysa iyo kuwo ku sugnaa magaalada Burco ayaa la sheegay in looga maarmi waayey diyaarinta qidada cusub oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada faraha badan ee lagu soo gurayo magaalada Oog, oo ah saldhigga labaad ee ugu weyn ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, kaasoo qorshihiisu yahay inuu qaado duulaan saf ballaaran oo lagu tegayo ilaa iyo magaalada Garowe. Aragtidan ayaa waxaa soo jeediyey Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, horena uga tirsanaa askartii jabhadda SNM. Waxa uu ku taliyey in saraakiishii wax ka diyaarisay shaxdii gobolada waqooyi looga saaray dowladdii quwadda weyneed ee Maxamed Siyaad Barre, kaas oo looga adkaaday dhowr iyo 30 sano ka hor gobolada waqooyi, islamarkaana ka mid ahayd meelihii jabka ugu xooganaa uu ka gaaray gobolada waqooyi marka laga reebo magaalada Muqdisho oo ay kula dagaalameen kacaankii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Kaahin ayaa sheegay in xubnahan oo fara ku tiris ah, qaybtoodna ay da xoogan yihiin, in laga raadiyo waxoogaa khibrad ah iyo farsamooyin aan looga maarmin dagaalkan hadda ay Somaliland qorsheynayso inuu yahay kii ugu dambeeyey ay uga go'aan qaadan karto gobolka Sool in ay sii maamusho iyo in ay caloosha ka xidhato haddii ay ku guuldaraysato weerarkani. Xubnaha qaarkood oo laga soo kaxeeyey magaalada Burco ayaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin magaalada Oog, oo ah saldhigga labaad ee ugu weyn ciidanka Somaliland, islamarkaana ah xarunta dhexe ee laga hagi doono howlgalka safka ballaaran ee ay Somaliland kusoo qaadayso magaalada Laascanood maalmaha soo aadan, inkastoo aan la shaacin xilliga rasmiga ee ciidanka Somaliland ay weerarka kusoo qaadi doonaan saldhigyadii laga wareegay iyo magaalada Laascanood, tii oo ay sii sheegeen in ay xitaa qorsheynayaan inay la wareegaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Saraakiishan hore uga mid ahaa milatarigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, laakiin mar dambe u xusiibtay jabhaddii Somali National Movement oo loo soo gaabiyo SNM, ayaa la sheegay in ay diyaariyeen shax milatari oo looga howlgalayo gobolka Sool, islamarkaana gacanta Somaliland dib loogu soo celinayo dhammaan saldhigyadii lagula wareegay iyo in lasoo furto maxaabiis tirabeel ah oo SSC Khaatumo ay sheegeen inay ku hayaan xero loogu talagalay dadka waalan marka ay buux dhaafiyeen xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Waxaana la sheegay in maxaabiistaasi qaybtood ay yihiin saraakiil sarsare oo ka mid ahaa kuwii Somaliland uga howlgelaya gobolka Sool. Farsamadan lagu soo kicinayo saraakiishii hore ee jabhadda SNM inta kaga harsan Somaliland ayaa loo arkaa inay tahay midii ugu dambeysay oo ay Somaliland wax kasta oo ay heli karto ay u isticmaali doonto gulufkan colaadeed oo ay hadda doonayso inay ku ekayso ilaa iyo magaalada Garowe. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyaduna dhaqdhaqaaq aan hore looga baran waxa ay ka sameynaysaa gobolka Sool, kadib markii magaalada Laascanood iyo nawaaxigeedaba laga saaray ciidamadii Somaliland ee muddo dhowr iyo toban sano ah ku sugnaa aaggaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa safar ku tegay saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaas oo ahaa saldhiggii dhexe ay ciidanka Somaliland ku lahaayeen duleedka magaalada Laascanood, isla markaana buddhig u ahaa weerarada ay ciidanka Somaliland ka geysanayeen magaalada iyo sidoo kale duqaynta mararka qaar magaalada lagu garaacayay. Karaash ayaa la ogaaday in ciidan fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland inuu soo geliyo gobolka Sool, iyada oo Puntland ay kaga gaashaamanayso weerarkan xoogan ee Somaliland ay qorsheynayso inay ku tagto magaalada Garowe, si khatarta amni ugu yaraan ay ugu ekaato gobolka Sool iyo magaalada Laascanood oo aanay u soo gudbin dhinaca magaalada Garowe iyo deegaanada ku dhowdhow. Puntland ayaa qorsheynaysa in difaaca ay ka dhigato gobolka Sool oo aanay looga soo tallaabin halkaas, xitaa haddii Somaliland ay awood muuqata kusoo jirto ciidanka SSC. Waxay Puntland ay geysay ciidamo fara badan oo loogu talagalay inay difaaca ka xirtaan aagaasi, waana ciidankii Tukaraq ku sugnaay ciidamo kale oo lagu soo biiriyey. Sida dad xoogogaal oo ku sugan magaalada Laascanood laga soo xiganayo, Puntland ayaa doonaysaa in furin dagaal iyo difaacba ay ka dhigato gobolka Sool, halka maamulka Khaatumo ay arrintaasi culays badan ku noqon doonto, maadaama magaalada oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo ay u muuqato in labada maamul ee Puntland iyo Somaliland oo markii horeba isku haystay gobolkaas inay hadda ka dhiganayaan furin dagaal oo labada maamul ay ku kala difaacdaan, taasoo aan loogeen waxa uu dhimi doono mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo oo hadda samaystay hogaamiye aan aqoonsi weli ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhammaan dhacdooyinkan iyo wixii kasoo kordha muuqaaladeena xigo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.